Weyn baa nahay annagu, Soomaali weyn baa nahay.
Halkani waa Galbeed TV. Kusoo dhawaada warbixinadii ugu dambeeyey een idinka diyaarinay gobolka Awdal. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Halgamaa Cumar oo waraysi saacado badan qaatay siiyey Soomaali Wadani TV ayaa waxa uu ka hadlay arrimo maseyri ah oo gobolka Awdal ku saabsan, isagana warbixin ayaan idinka haynaa. Waxaa isu soo taraya kulamada muhiimka ah ee ay yeelanayaan maamulka Awdal State iyo shacabka gobolka Awdal ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa shalay toole ka qabsoomay shir muhiim ah oo ay ku mideysan yihiin beelaha Ciise iyo Gadabuursi, kuwaasoo dega gobolka Awdal. Waxaa ujeedka shirkani ahaa qaabkii si mideysan looga soo horjeesan lahaa loogana saari lahaa maamulka Soomaali diidka Muuse Biixi.
Awdal State waa kelmado Ingiriisi ah, laakiin marka af Soomaali laga dhigo waa gobolka Awdal. Gobolka Awdalna dadkii Ilaahay dhigay uu ku beeray baa degan dhaqdhaq.
Haddaan xaaladda maanta lagu nool yahay waddankii gobolka Awdal hore loo oran jiray, gobolkii Awdal hore loo oran jiray, waxay maanta ku nool yihiin. Ummaddu saddex shay bay ilaashataa oo sharafka bini-aadmigu ku xidhan yahay.
Salaamaya. Waa magacaygu waa Cumar, waxaan ahay activist ku nool dalka Canada oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Awdal State Movement, maamulkaasi waa maamul curdina oo lagaga dhawaaqay qurbaha kadib markii dadka guduhu ay awoodi waayeen inay ku dhawaaqaan ama codkooga la maqli waayey, sababtoo ah waxaa dul fadhiya jabhadda SNM oo muddo 33 sannadoodba, maxaan ku dhaha, halkaasi degan oo maamusha. Sidaa daraaddeed maamulkaasi waxaa lagaga dhawaaqay dalka Canada, maxaan ku dhahdaa, magaalada Ottawa, waxaana hogaamiye loogu doortay Doctor Cali Baxar oo wada taqaanaan, aqoon-yahana oo ku nool dalka Maraykanka. Waxaana ku-xigeen loo doortay Maxamed Cabdilaahi Obsiye oo isaguna ahaa egas wasiir ee maamulkaasi Hargeysa, maantana dhexda u xidhay in uu mataqaana shacabkiisa ka badbaadiyo dhibaatooyinka iyo tacadiga lagu hayo. Raggaasi waa aqoon-yahano, maxaan ku dhahdaay, maxaan ku dhahaa, diyaar u ah inay maanta shacabkooga iyo ummadda Soomaaliyeedba ay badbaadiyaan. Marka maamulkaasi waqtigii lagu dhawaaqay hadda waqti yar buu jiraa, meel fiican bayna wax u marayaan oo hadda waxay maamulku joogaan magaalada Muqdisho, madaxdiisii qaar ka mid ayaa jooga, inta kalena meelo fara badan oo dunida ka mid ayay kala joogaan. Waana maamul rabo in shacabka reer Awdal ay mataqaanaa kaga xoroobaan maamulkaasi jabhadda SNM ee Soomaali diidka ah ee ku nool gobolada waqooyi. Gobolada waqooyina waa gobollo Soomaaliyeed maantana, laakiin 33-kaa sannadoodba waxay u afduuban yihiin shakhsiyaad gaara oo dan gaara leh oo aan Soomaalida rabin bay u afduuban yihiin. Marka
Markhaati haydeen intuu reer Boorama wax allo wixii labeenta magaalada ahayd, culimadii, intii dadkii sharafta lahaa oo dhan intuu shiriib diintoodii ku caayay, xataa kabtan in iska saaray wejiga kaga dhuftay ma jiro.
Waxaan ka codsanaynaa oo aanu adkaynaynaa goor walba in beelaha gobolka Awdal ee odayaashooda dhaqanka ee Muqdisho jooga ay halkan fadhiyaan maanta in ay dowladda Soomaaliya si adag oo la arki karo oo macnawi iyo macnaba leh oo macnawi iyo maadiba leh in ay isku garab taagto, inay isku garab taagto, muxuu ahaa, si dhab ah ay muxuu ahaa arrintaas muxuu ahaa wax uga qabato odayaasha. Mar dee wasiirka arrimaha guduhu Axmed Macalin Fiqi wuu la kulmay, kuma filla. Odayaasha ha loo yeedho, odayaasha ha la hawlgeliyo, odayaasha muxuu ahaa yani maarata ay arrintan uga shaqeeyaan haloo fududeeyo oo muxuu ahaa ha loo hawlgeliyo in ay muxuu ahaa arrintaas aada uga shaqeeyaan.
Baan ugu mahadnaqayaa meel ay joogto Soomaaliya hadday qurbo joogaan. Waad aragtay, Axmedow, wadamada adduunka ku nool lahay oo dhan mudaraadyada ka dhacay dee waxa qabanqaabiyey mataqaana oo qayb weyn ka ahaa ummadda Soomaaliyeed baa qayb weyn ka ahayd. Aad baan ugu mahadnaqay. Waad ogeydeen magaalada Muqdisho mudaraadkii ka dhacay ee dowladda soo qaban.
Loo samaynaya waxa weeye si aan dowladda Muqdisho ka dhisan ee Xasan Sheekh Maxamuud aan tallaabo u qaadin. Waxaa halkaas Faysal Cali Waraabe oo le qaraxa ka dhacay mataqaanaa SYL waxay ka mid tahay fashilka dowladda, maxaan ku dhaha, Xasan Sheekh buu kuleeyahay. Fashilka isagoo haysto ee uu qarsanayo oo dadkii ka kala tegeen ee goboladii, waxaan ku dhahaa, dhulkii mataqaanaa Sool iyo Sanaag iyo Awdalba ay ka tagtay ma arkayo, laakiin wuxuu arkayaa wax kale oo isaga u muuqda oo ah inuu isaga weliba ka dambeeyo oo mataqaanaa dabka lagu shidayo Muqdisho, si la yidhaahdo hala aqoonsado Somaliland. Yaa aqoonsanaya Somaliland? Majid baa la aqoonsanayaa maanta? Awdal way ka tagtay, Soolna way ka tagtay, Sanaag Berna mar hore ka tagtayba. Sanaag Tog Dheer baa tegaysa imika oo mataqaanaa hadda maamul baa laga sameeyey, mataqaanaa qurbaa lagaga dhawaaqay oo mataqaanaa la yidhaha Soomaaliya, mataqaanaa maxaan ku dhahay Soomaali Northern ba. Dhalintu waxay diyaar u tahay in ay, maxaan ku dhahaa, naftooda iyo maalkooga iyo muruqoogaba u huraan bay diyaar u yihiin.
Hore loo oran jiray gobolkii Awdal, hore loo oran jiray, waxay maanta ku nool yihiin. Ummaddu saddex shay bay ilaashataa oo sharafka bini-aadmigu ku xidhan yahay: diinta aynu ku dhalannay ee laynagu dhalay ee islaamnimadaynu caabudayno, duubcadda, caanileyda dumarka ah. Soomaalida marka la yidhaahdo waa saddexda lagu dhintay ee laysku dilaa, waa saddexdaa. Reer Awdal saddexdiiba hortooda lagu gowracay. Dumar wixii ku dhacay waa ogtihiin. 300 300 oo gabdhood oo bikrada ah inta Boorama candhamiidle laga soo saaro iyo 4 bilood lagula soo maqnaadaa deegaanada kale. Soomaali kama dhacdo. Nin barasaab laygu yidhi oo waa Arab la yidhi oo aan maskaxdiisu fayoobeyn, waxaad ka markhaati haydeen intuu reer Boorama wax allo wixii labeenta magaalada ahayd, culimadii, intii dadkii sharafta lahaa oo dhan intuu shiriyay diintoodii ku caayay. Xataa kabtan in iska saaray wejiga kaga dhuftay ma jiro.
Kol haddii maanta lagana midaysan yahay salaadiintii.
Waa kani calanka maamul goboleedka Awdal State ee dowladda federaalka Soomaaliya u ictiraafsan tahay inuu yahay calanka maamul goboleedka Awdal State. Guul iyo gobonnimo baan leenahay meelaad joogtaanba. Shacabka iyo shucuubta reer Awdal iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay kor u qaada calanka Awdal State, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, iyo calanka ummadda Soomaaliyeed kor ha loo qaado. Waxaan leenahay maalintaa dhalato waa noo beriyey, waddankana hananay oon wada ciidnay. Dhammaan dadku waa ciidsan yihiin, shacabka reer Awdal waa ciidsan yihiin meelay joogaanba. Marka ummadda Soomaaliyeed waa soo dhaweysa calankan, si fiican ba soo dhaweysa. Waad ogeydeen in maamul goboleedka Awdal State Movement si fiican loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Taasina waxay keentay in ummadda Soomaaliyeed hal mar ay u istaagtay. Saa daraaddeed waxaan leenahay midnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed buu soo ceshay calanka ummadda shacabka reer Awdal. Calanka keliatee laga ogol yahay gobolka Awdal in laga taagana waa kan. Calan dambe oo laga sii taagayaana albaabka soo xidhmay. Ninka raba inuu calankan diido waxaan leenahay sankaa kuu daloola, sankaa kuu daloola. Indho indho iyo maxaan ku dhaha Faratoon oo diido calanka Khaatumo ayaad noqon doontaan kuwa maanta horgalayaasha horboodaya, maxaan ku dhahdaye, in dhulka gobolka Awdal la bixiyo. Ku baraarug sheekada buldhe toos wax iga baro, ku baraaruga sheekadan leh. Nin kasta oo biri qaataa, nin kasta oo masiirka ummadda reer Awdal iyo mataqaana mustaqbalkeeda god ku ridana waa liis baa ku qoran yihiin, liis bay ku qoran yihiin, black list baa lagu qoray doonaa, waa ku qoran yihiin. Ayaan baana iman doontaa ninka dhuumanaya dhabarku noqo waa lagu dhowrayaa. Marka shacabta reer Awdal iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaa leenahay gulyo gobonimo, hala soo dhoweeyo calankana kor ha loo qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.